Titleku waxa uu yahay: Soomaaliya ciyaar ha u malaynina waxa socda. Waxa socda maanta ciyaar ma aha. Waxa aad mooddaan inay sheekooyinka maanta socda ay yihiin ama laydinku dhigayo sidii wax yaroo ciyaar ah oo lagu jooggaraynayo mustaqbalka kunka sannadood soo socda. Maaha 100 sannadood, maaha, yacnii mustaqbalka loo limit aan dhammaanaynba. Waxaad mooddaa dadkan maanta nooli in mustaqbalkoodii kumanaanka kun sannadood soo socday ee yacnii intaas inagoo ka liidana, ka aqoon yar, ka diin yar, ka cilmi yar, aad moodid maanta innaga oo isbidayna inaynu dadkii hore aynu ka cilmi badan nahay ama ka aqoon badan nahay ama aynu ka tiro badan nahay. Haddana at the same time waxaad mooddaa garaadkeennu inuu ka hooseeyo dadkii xilligaa jiray kumanaanka sannadood ka hor ee ummadda Soomaaliyeed. Diin ahaan markaad noqotid, waxaad moodaysaa inaynu ka diin hoosayno, believe me, dadkii xilligaa diimuhu soo gaadheen. Dadnimo haddaad noqot eegtid, waxaad arkaysaa in dadnimadaas ummadda Soomaaliyeed ay ka hoosayso dadnimadii kumanaanka sannadood aynu dadkeennu iyo awoyaasheen ay ku soo noolaayeen. Dhaqan ahaan haddaad eegtid, waxaad arkaysaa dad inaynu ka hoosayno ninka maanta Soomaaliyeed ee nooli in uu ka hooseeyo 1000 sannadood raggii berigaa jiray. Walaalayaalow, 1000 sannadood raggii berigaa jiray iyo awoodihii berigaa jiray waxa weeyaan ismay babacdhigayeen, laakiin rag walba waa ku raggeedii. Waxaa kuu muuqataa 1000 sannadood raggii jiray ee Soomaaliyeed iyo awoodihii laysboobayey ee aan dastuur jirin ee aan adduunyadu sidan aan ahayn inay u babacdhigeen inay dhulkooda iyo xeebahooda aanay marnaba la soo faragelin, diintooda, dhaqankooda, dadnimadooda. Inagoo waran ku dagaalamaynay, inagoo dhagax ku dagaalamaynay, maanta innaga oo aqoontii ayna adduunyada meel kastabana aynu ku nool nahay, aqoontiina aqoontii ka kororsan tahay, laakiin waxaa meesha ka baxay ruuxaddii dadnimada Soomaaliyeed. Wax maanta sanadkan iyo 2 sannadood iyo 5 sannadood iyo 10 sannadood ka baxayna maaha. Waa wax la abuuray muddadii 30-ka sannadood ee aynu kacaynay ku faynin. Waan filayey inay tani maanta ay imanayso iyo wax kaloo ka sii xunba. Walaalayaalow, caqliga ku siinaya waxa aan rabaa dowladnimo, waxaan rabaa inaan Soomaali aan kala gooyo. Waa yahay, Soomaalida aad kala goynaysaa waa noocee? Ma nooc qabiil ah? Ma nooc gobola? Waxaa kuu soo baxaysa gobolka marka ay ku doodayaan dadka u dhashay Hargeysa ay leeyihiin Somaliland ayaa waxa ay ku beddelanaysaa dhul si ay u hesho ictiraaf adduunka ah. Waxaa ka horraysa, idinku dhexdiinna horta ma is ictiraafsan tihiin? Somaliland dhexdeedu ma is ictiraafsan yihiin? Waa su'aal. Somaliland waa ayo? Ma qabiilbaa? Ma gobolbaa? Taasna calaamad su'aal weeyaan. Qar ee sanadkan aynu ku jirno 2023 iyo 24 oo iminka sanadkii cusbaa uu yahay, waxaynu ognahay Somaliland gobollada waqooyi gobollo weyni oo boqolkiiba la odhan karo waa dhowr iyo afartan, 43, 49% inay ka madax bannaan yihiin maamulka Hargeysa. Kuwa maxaa loogu yeedhayaa? Ma Somaliland baa loogu yeedhayaa mise gobollo Ka madax bannaan systemka ay Somaliland ama ay sheeganayaan in ay dowlad gooniya yihiin, ma ku jiraan systemka ama stateka Khaatumo la yidhaahdo oo maanta ka madax bannaan? Haddii ay maya tahay, kuma jiraan, oo ay fact tahay oo aynu ognahay oo halka la kala taagayaynu ognahay oo ay tahay qabiil qabiil, dal waliba, gobol walba uu qabiilkiisa haysto. Haddaba sidee ku dhicaysaa adiga oo qabiil ahi inaad 20 milyan oo Soomaaliya iyo qabaayil badani oo Soomaaliya hadday qabaayil tahay inaad adigu qabiil ahaan aad u raadisatid inaad tidhaahdid dowlad madax bannaan oo Soomaalida inta kale ayaan ka maqnaanaya ama ka baxaya, waxaana ku gadanaya, bal eeg furso, waxaana ictiraafkayga ku gadanaya dhul reerkaygu iyo qabiilkaygu aanu deganayn oo yaa degan? Qabiil kale ayaa degan. Qabiilkaa kale maxaad isku tihiin? Waxa aan isku nahay, markaan doono ayaan waxaan isku nahay dir, markaan doonona waxba iskuma nihin. Haddaba sideed ku keeni kartaa inaad innaga oo qabaayila in qabiil kale degaankiisa oo Soomaaliyeed inaad marketka inta aad dhigtid aad cadow gacanta u gelisid oo aad tidhaahdid, "Qaata dhulkan, anigaa xukuma, anigaa lay daba fadhiistaa, laakiin degaankayga ma aha ee aanu aniga igu ictiraafa inaan reer ahaan aan ahay dawlad ahay"? Anigu waxaan eegayaa languageka, ground factiga, waxa meesha yaalla. Somaliland horta yaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa oo abuuray oo samaystay oo ku doodaya waxa weeyaan waa beesha dhexe. Ama right or wrong, ama right or wrong, soo qoraba walaalayaalow, miyaan khaldanahay mise waa saxsanahay? Somaliland horta yaad u taqaanaa? Somaliland soo ma aha beel dhexe? Haddii aad leedihiin Samaroon baa ku jirta, Samaroon iyo Ciise choice miyay leeyihiin? Samaroon iyo Ciise waa kuwan dhulkoodii la gadayo ee lagu ganacsanayo in lagu beddesho inay noqdaan dawladnimo. Ii soo yaro dhowaada. Haddii ay iyagu rabaan inay dawlad noqdaan, degaan iyo bad iyo waxay leeyihiin, Berberey leeyihiin, waxay leeyihiin Maydh bay leeyihiin, waxay leeyihiin Xiis bay leeyihiin, waxay leeyihiin Karan bay leeyihiin. Adigu inta ay degaan ahaan ay degan yihiin, maxay badda u soo saari waayeen oo odhan waayeen, "Waxaanu siinaynaa degaankayaga, xeebtayada, dad ahaan iyo reer ahaan aan u degannahay"? Markaan Soomaalinimo aanu ka hadlayno, cid waliba, qabiil walba degaan ayuu leeyahay. Taa maxay loo odhan waaye? Because inaanay shaqaynayn, inaanay cuntamayn, inaanay ayaguna dhibta isla oggolayn in hantidooda la qaato. Marka maxaan oggolahay? Waxaan oggolahay in cid kale aan u xoog sheegto oo aan u awood sheegto oo aan maquuniyo in aan helaan dhulkooda ay yacnii aan iibin karo. Maanta waxaan ka hadlayaa Samaroon, waxaan ka hadlayaa Ciise. Ma waxa ay noloshaadu noqotay adiga oo yacnii aad sheeganaysid aqoontii Somaliland, aqoonta ummadda Soomaaliyeed reeraha ugu badan, idinka oo sheeganaya inaad leedihiin brofesoorada adduunka ugu badan, idinka oo sheeganaya inaad iminka anigu ma arko inaad leedihiin, laakiin waad sheeganaysaan adeeg inaad aqoon leedihiin. Aqoonta dalkaagii iyo degaankaagii waxay doontaba ha noqoto, ama fakri ha kuu noqdeen ama waxba yaanay kuu soo saarin, laakiin Ilaah baa kugu beeray, adaana lagaala xisaabtamaya, Soomaalina aday kugu og tahay. Ma waxaa gara weyday aqoontiinnii iyo dadnimadiinnii iyo dhallinyaradiinnii in aad yacnii Hargeysa Qabiil kale idinku taliyo degaankiinnii oo weliba haba la taliyo, waa laysku talin karaa, laakiin future-ka ubadka ubadkiisa kale dalkiinnii iyo degaankiinnii iyo xeebihiinnii marketka inta la dhigo, waxbaba xataa ictiraaf yaaba laga helinba, laakiin dhaqaalo lagu samaysto, lagu noolaado, lagaa dhigo wax lagu nool yahay. Hadda may fahmaysaan? Mayla socotaan halkan ka hadlayo? Samaroon, sidaad ku kee aad u fakeraysaa, sidaad iigu raacaysaa aniga haddii anigu dalkaagii anigoon waxba tar ku ahayn, aniga oo aniga adiga kaa dhigay second class, anigoo adiga kaa dhigay inaadan dalkan aadan xuquuq lahayn, adiga oo og dalkii dadka aan waqooyiga isku ahayn ee nimanka Khaatumo halkaa bannaanka mareen ay yidhaahdeen, "Walaalow, adiga dhibta ku haysa, haddii adigu Soomaali diidaysid, haddaad adigu Soomaali ka soo hor jeedid, adigu haddaad Soomaali wax ka tirsanaysid, not me, aniga mayhi. Anigu waxayga, degaankayga, ummaddayda, dadkaygu dad Soomaaliyeed weeya, degaan Soomaaliyeed weeya, aniga ayaa u talinaya." Waan diiday. Hadh cad baa baallaha wax iga yaaceen, hadh cad baa maalkaygii iyo awooddaydii la qaatay, hadh cad baa halkaa lay mariyey, hadh cad baa maxaabiis layga qabtay. Miyaan ahayn? Haddaba adiga oo sidaa wax u arkaya, oy gobollada waqooyina sidaa ay yihiin, oo aynu ahayn saddex beelood, beelaha ee galbeedka ee Samaroon ee hoggaaminayso, beelaha bariga oo ay Harti hoggaaminayaan, iyo beelaha dhexe oo Isaaq hoggaaminayo. Haddii beelihii bariga ay dhaqaaqeen oo isku soo hadheen beelaha galbeedka iyo beelaha dhexe, sidaan ku keenay inaan adiga dhulkaagii, adiga oo saami qaybsi raadinayey, adigoo wada lahaasho raadinayey, adigoo caddaalad raadinayey, inaan tanna kugu daro oo aan ku idhaahdo waxaan iska tanaaba waxaanaad ka hadlaysid waaba meel dhowba, dalkaaga ayaan gadayaa, iibinayaa, marketkana saaraya? Qodobka waxaan anigu leeyahay, Samaroon, aqoontiinnu ha shaqayso. Samaroonay, aqoontiinnu ha shaqayso. Ceeb bay idinku tahay. Isaaq ceeb kuma aha. Cidda ceeb ku tahay waa Samaroon. Ama diida ama ha diidina, ama yeela ama ha yeelina, ama qaran qaada ama ha qaadina, cidda ay wiilka wiilkiisa kale taariikhduna qorayso. Once upon a time waxaa jiri jiray dad la odhan jiray Samaroon. 2024-kii waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi oo u dhashay beeshaa dhexe, ninkaas oo rabay inuu dowlad madax bannaan ummadda Soomaaliyeed ka noqdo. Muddo 32 sannadooda wax uu kacayo ku faayey. Waxaa dhacday inay gobollada bariga ah oo qabaa'ilka la yidhaahdo Harti oo uu hoggaaminayo qabiilka la yidhaahdo Dhulbahante inuu faryaro bidix ka baxay oo weliba dhiig ay ku kala furugteen oo hadhcad ay baalaha wax ka yaaceen. Sidaa awgeed ayaa Muuse Biixi oo u dhashay gobollada dhexe, gobollada beesha dhexe, ama loogu yeedho Idoor ama loogu yeedho Isaaq, cadhadii taa ka dhacday in uu ku gado beesha la yidhaahdo Samaroon dhulkeedii iyo Ciise iyo baddoodii. Waa taariikhda qormaysa. Dindindindindindin. Xilligaas oo ay jirtay nimanka Samaroon ee dadka ugu brofesoorada badan, dadka ugu aqoonta badan, jaamacadda ugu weyn gobolladaasi, ee dhallinyarada ugu waxbarashada badan ay xilligaa joogeen, waxaa dhacday in qalinkoodii iyo aqoontoodii iyo dadnimadoodii ay awood u waayeen nin askariya oo jabhada oo weliba aan awood badan lahayn inuu sida doono uu ka yeelo.
Haddii Etoobiya la siinayo oo la iibinayo oo aad ogoshahay, adigu maxaabaad u iibi weydiba? Adigu maxaad isku iibi weydayoo adigu aad gooni aad umaba bixi weyda odhan weyda annaguna Etoobiyaan baan raacnay? Taasaaba ka roona. Waxaa la odhanayaa markii laysfahmi waayey beesha dhexe, markii la arkay cadaalad darrada, markii la arkay xumaatada ay samaynayaan, markii la arkay tacadiga, ayaa waxa ay qaraareen, waxa ay goosteen aqoon-yahankoodii, waxgaradkoodii, madax dhaqmeedkoodii, dhallinyaradoodii inay ka baxaan, maadaama ay degan yihiin istaraatiijiyad adag ay degan yihiin oo dhinac walbana laga xigo dowladda Jabuuti iyo Etoobiya iyo dhinacan Hargeysa. Waxay door bideen in ay dadkaasi ay dubur hawd ka galaan oo ay ka qayb qaataan ama ka mid noqdaan dalka Etoobiya. Sababtaasaana taariikhdaasaa keentay in dadkaasi ay ka mid noqdaan dadka la yidhaahdo Etoobiya. Waa Samaroon iyo Ciise ayaa ka qurux badan intuu nin Isaaqa oo Muuse Biixiya oo la og yahay oo aan Isaaq magacunbuu Isaaq ka yahay, aanu Isaaq aanu ahayn dhaqan ahaan, aragti ahaan, caqli ahaan aanu ahayn. Intuu isagu idi iibin lahaa, haddii laydi iibinayo, haddaba u fiirsada, haddii laydi iibinayo oo mustaqbalkiinii iyo dadnimadiinii iyo dhulkiinii yacnii cid kale gacanta loo gelinayo, aydin isku diin ahayn, kaa awood badan, kaa tiro badan, waay adigoo aad riskadaa u qaadan weyday oo aad madax madax iskugu tuuri weyday? Waa optionka labaad. Waay ay Soomaaliya ay u aqbali weyday oo ama u odhan weyday waxa aanu nahay waxay yihiin dadka Awdal State baa la yidhaahdaa, waannu aaminsannahay Soomaaliyay ka mid tahay? Markaa maxay noqonaysaa? Faragelin bay noqonaysaa. Faragelin maxaa yaa keenay? Ma Muusaa keenay mise wacdigaa keenay? Waxa weeyaan, walaalkaa hadduu waalan yahay, waa khasab intaad qabatid inaad dhakhtar ka geysid, waa khasab inaad qabatid oo aad qur-aan ku akhridid, waa khasab inaad qabqabatid oo gacmaha iyo dhulka ka qabatid. Soomaaliya waa ku khasab inay soo farageliso. Tan labaadna waxa weeyaan oo iyadana lagama maarmaana, haddii uu sidaa tallaabadaa qaado, waa khasab waxa uu ku doodayaa isagu waxaan ahay waqooyi oo dhan, including Khaatumo. Ayadoo ha tidhaahdo waanu ka go'nay, laakiin caalamka wuxuu u geynayaa iyo adduunka ka iibinayaa inay including ay tahay Khaatumana ay Somaliland tahay oo Isaaqa soo hoos gasho, dabadeedna annagu aanu ka mas-uul nahay. Xasan Sheekh taana muu caddayn, kudhacna muu yeelan, mana odhan Khaatumo waa gobollo ka mid ah Soomaaliya. Ee dabcan Khaatumo waa Soomaali weeyaan, waana la og yahay. Goonina uma gooysanayaan oo ma odhanayaan Soomaali baanu ka go'nay. Haddaba maxaa uu uga warwareegaya? Timir laf baa ku jirtaa. Waayo kudhac muxuu samayn waaye? Kudhac hadduu leeyahay taaka intaa leeg oo Soomaali dhulkeeda in la bixiyo ma ogoli, waa salaadii Jimcee. Haddaba maxaa kula gudboon haddii uu ninku sidaa u fakerayo? Waxa weeyaan garba gar baa la tusaa, waali waali baa lagu eegaa, attitude attitude baa lagu eegaa, temperature temperature baa lagu eegaa, wax kastaba wax bay leeyihiin. Miyaal uu yidhaahdaan waxa aanu aaminsannahay waddan gobolladan Khaatumo ilaa Highland ilaa iyo Sanaag Bari waxay yihiin dowladda Soomaaliya ee federaalka ayaa ka talisa. Haddaba haddii aad idinku beel dhaxay tihiin oo aad leedihiin reer ahaan idinku aad tihiin, waxa weeyaan caalamka waxaan u sheegaynaa inay qabiil waxan ay yihiin oo aanay gobollada waqooyi waxaan aanay u sinnayn oo aanay hadalka inaad mar kaloo kale si kulul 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 loo wada hadlo oo Kariyo la iskarkariyo ayaa muhiimaddu tahay. Waa sida keliya ee Soomaaliduna xaqaa'iq ku soo dhowaanayso. Waa sida keliya ee aan isleeyahay Muusena wuu ku miirsanaya. Muxuu odhan karaa Muuse? Su-aashaas ayaa meesha taala. Muxuu odhan karaa Muuse iyo inta la socda? Way qaylin, waana la farageliyey, waa caynkan, waa buuqayaan, annagu caynkan, Ingiriis baanu hayn, jubbalbarxasan. Waxaas oo dhan waa wax loo joogo, waana waxay 30-ka sannadood odhan jireen. Wax ku cusub maanta, af kale iyo hadal cusub oo ay odhanayaan ma jirto. Laakiin waxaan anigu u arkaa kaadi balse waa loo gogol badiyaa. Waxaan anigu aaminsanaha halkaa waxaa soo gaadhsiiyey Muuse waa dowladda Muqdisho joogta, whatever ta timaadda iyo ta joogta iyo tii horeba. Waxa ay sameeyeen si adag oo mug leh ayaanay maaragtay u waajihin. Waxa ay ka warwareegeen dadka federaalismka, dadka ummadda Soomaaliyeed raba, dadka xataa beesha dhexe, dadka aaminsan Soomaaliya inay Soomaaliya tahay, in la wada noolaado, in wax la wada samaysto, in wax la kala qorto, in nolol cusub la samaysto. Cidda ka gaabisay ee halkan soo gaadhsiisay waxaan anigu aaminsanahay inay dowladda Muqdisho tahay, xukuumadda halkaa fadhida, noocay doontaba ha noqoto, tii hore iyo tii dambeba. Taa keentay in la gorgortamo, ta keentay in badda Saylac iyo dhul kaleba iyo buuraba hadday noqoto iyo bado kaleba hadday noqoto ay gorgortata keentay waa taa. Waxaan xusid mudan Xasan Sheekh xalay toole, Axad Jimcihii, waxa uu ka hadlayey meel masaajida. Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, markuu masaajidka ka hadlayo waa another person, waa qof kale, waa qof aad odhanaysid waa nin eheludiina, waa qof aad odhanaysid waa ka dhab. Markuu other sideka bannaanka uu soo istaago ee uu suudhka soo xidho, haddaba fiirsada, uu tayga soo xidho, waa Xasan kale. Waay maxaan u leeyahay taa? Ma og tihiin? Fideoga raadiya, soo baadha. Ma ogtihiin Xasan Sheikh maruu odhan jiray haddii aan is afgaranno badda, waa tii Kismaayo, waynu annagiyo Kenya waanu ka heshiin karnaa, because intayna kale ayaaba ka badan. Waxa laysku haystaa waa intaasoo cubic mayl oo square ah. Markaa intaasi khayraadka ku jira waynu isla afgaran doonnaa, waa haddii aynu isfahno. Anigu maan odhan, recordkiisay ku jirtaa, raadiya. Marka uu leeyahay Jimcihii waxa aan anigu taako intaa leeg dhulka ma ogoli, dee dhulku baddii baa ku jira oo cirkii baa ku jira oo dhulkii baa ku jira oo dadkii baa ku jira. Miyaadan oggolayn inaad ka hadashid? Miyaadan oggolayn inaad negotiation aad ka gashid baddanaga iyo dhulkeenna? Iyo baddii haddii laga hadlo, dhulkiina waa laga hadlaya, recordkii ay ku jiray. Markaa miyaad waalayd? Ma waxbaa kuu dhinnaa? Ma dadkaad fool garaynaysay? Ma iminkaad miyirsatay? Ma iminkaad waaye arag noqotay? Ma iminkaad weynaatay? Oo markaa waxaad ahayd nin yaroo dhalinyara oo carruura baad ahayd, markaa xil miyaadan ahayn? Waa maruu madaxweyne noqday. So markaa waxaan idin leeyahay anigu Xasan Sheikh waa professional, run iyo beentiisa marnaba marnaba ma kala garan kartaa. Sababaha waxaan u leeyahay Muuse halkaa waxaa soo gaadhsiiyey waa Xasan Sheekh iyo maamulkiisa, ama ha noqdeen xilligii dekedda ama ha noqdeen xilligii maxaa la yidhahdaa Sheekh Shariifka. Waay ay uga qaylinayaan ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? 4-tii sannadood uu joogay ilaa waxbaba umuu dhiminoo waxbaabuu la doonayey. Waay uu la qaylinaya? Because hadallada sheekooyinka qaarkood baan waddanka iyo ummadda iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan uga shaqaynayn. Soomaaliya karaamadeeda, sharafteeda, waa kii lahaa kanaaladii ayaannu xidhnay.
Waa markii ugu horraysay ee xilligaasi la joojiyey in Puntland, Somaliland iyo Jubbalandba ay Etoobiya u yeedho. Maanta Etoobiya uma yeedhaysee, dalkaagii iyo dekadahaagii iyo baddaadii ayaa si toosa loo wajahay oo si cad oo qaawaniya lagugula hadlay oo lagu yidhi 50, 100 sannadood. 50 waaba yar tahaye, waa 100 sannadood. 100 sannadood yaa nool, yaa dhintay? Waa ciidan meesha la gelayo. Ayagu intaa kira un kumeen, waxay yidhahdeen: "Waxaanu rabnaa, aanu doonaynaa bad annagu aanu leenahay oo aanu ka neefsanno oo aanu hawo ka qaadanno." Micnaheedu waxa weya waa for whole your lifekaaga forget, iska ilaawiya. Marka aniga ayaa leh. Haddii ay dhacdaba, ka soo qaad Saylac baa ku daysay, socotay, galbatay ee Allow gabaryahay ku gargaar, way tagtay. Maxaa diidayaa in Kenyana ay soo noqoto? Waayo, maxkamaddii adduunka go'aankii ka soo baxay Kenya may oggolaan, iyadoo oo ku dhacday oo layidhi Soomaali baa leh, ayay iyadu Kenya dadafaysay oo tiri waxaas waxba ka shaqayn maayo. Miyaanay chance ahayn? Miyaanay ahayn "Let's go guys, annaga baddayadii waan ku soo noqonaynaa, si khaldan bay u dhacday, khayraadkan iyo waxaan oo dhan waan wada qaybsanaynaa, waynu isku imanaynaa"? Maxaa u diidayaa? Idinku Saylac baad eegaysaane, Saylac ayaa ku hoos jira Kenya. Kenya waxa ay sugaysaa actionka ka socda, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa. Waxaa ka socda dadka ummadda sida loo iibsanayo. Waxaa ka socda awoodda Muqdisho waxa ay ka qaban karto oo Etoobiya ay ku celi karto. Haddii aanay awoodu lahayn oo ay noqoto uun guriga hoostiisa iyo xaafadaha iyo bajaajta iyo Soomaali ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli, ninaninanunan, there's no action. Ya tan labaadna waxa weeyaan adduunyo maanta la odhan karo shuruuc iyo caalami iyo waxbay la ilaaliya. War walaalayaalo, ma jirto. Waa idinkii arkayey Ciraaq, Libiya, waa idinkii arkayey Suuriya. Xoog Suuriya nin Ruushka leedaba u babac dhigay inay regime change ku sameeyaan bay rabin. Ciraaq waa idinkii arkayey sida loo cunayo. Regime change baa lagu yidhi. Regime change micnaheedu waa maxay? Dowladdaanu kaa bedelaynaa, ama idan adigu haddaad raalli ka tahay, anugu raalli kamey, waan ka takhalusaya. Miyaanan dagaala ku dhicin? Miyaanay Afghanistan 20 iyo madaxa layska qaraacayn until ay Afghanistaantu ay guulaysatay oo Taalibaan ay bannaanka u soo dhigtay, hubkoodii ka soo yaaceen? Miyaana Libiya lagu baabi'in ay noqdeen ninka xeradii magafanayaasha? Adduunkan horta aynu ku noolnahay waa nooca caynkaas u fikira. Adduunyadan aynu ku noolnahay sidaas ayaa loo dhaqmaa maanta. Waa idinka arkaya Xamaas, waa idinka arkaya Israa'iil. Haddaba dekeddani maxay salka ku leedahay? Aniga aqoonteydan yar ee gaaban iyo aragtideedu, Etoobiya waxay rabtaa, caalamkuna wuxuu rabaa. Etoobiya waa dowladda keliya ee Christianityga ah. Dowlad Etoobiya uma register garaysna adduunka dowlad muslina, waxaa u register garaysan tahay dowlad kristana. Waayahay, Badda Cas yaa degan? Waxaa degan Suudaan, Eritri, Soomaali, Sacuudi, Yeman, waxaasaa degan. Waa ayo ayagu? Ila waa la isweydiinayaa. Badda Cas yaa degan? Sacuudigaa dhinacan ka degan, Suudaan baa dhinacan ka degan, kor marka loo socdo Masaaridii baa la gelayaa, dhinacan Yeman baa ka degan, dhinacan Soomaali baa ka degan, dhinacan Jabuuti baa ka degan, dhinacan Eritri baa ka degan. Yay yihiin? Waa dad muslina. Okay, Etoobiya titleka haysato ahay dadka muslimiinta baa u badan, 80 bay yihiin 100%. Sheekooyinka yaree raqiiska ah ee xaafadaha Soomaalida laga dhex sheekeeyo ma aha. Statuega dowladnimada iyo taariikhdooda iyo taariikhda diintooda, historically waa dal Christianitya.
Waana sababta keentay inay bad mar labaad ay soo hujuumaan oo ay raadiyaan oo ay khasab ku raadsadaan oo xoog ku raadsadaan. Labadiiba waa laguu caddeeyey, muu qarin.